Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa markii uu ka dhaqaaqay magaalada Tel Aviv wuxuu uu si cad u sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu doonayo inuu si buuxda uu kaga dalbado kabixitaanka ciidamada Israa'il ee magaalada Gaza, Syria iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaana uu yidhi arrintaasi marnaba ma ogolaan doono oo ciidamadeenna halkaas waa ay kusii sugnaan doonaan, siduu hadalka u dhigay, isagoo arrintaasi u ballanqaadaya qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan kuwa mayalka adag ee la safan ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii, magaalada Gaza waxaad moodaa isbedelo waaweyn inay gelayso. Xaaladdu aad bay u adag tahay, dadka nolol adag ayay wajahayaan. Xogaga iska caabinta ee Xamaasna waxay ku dhawaaqeen ama ay xaqiijiyeen geerida mas-uulkii ugu sarreeyay amniga gudaha ee magaalada Gaza, kaas oo duqeyn ay ku dishay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka magaalada Gaza iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey Cornel Wail Muuse Alladaawi, agaasimihii amniga gudaha iyo sidoo kale xarunta dhexe ee maamulka magaalada Gaza, inuu ku geeriyooday gudaha magaaladaasi kadib duqeymihii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa wajahaya xaalad aada u adag iyo imtixaan ku saabsan doorashada madaxtinimo ee ka dhacaysa dalkaasi 100 maalin kadib. Saadaalin iyo ra'yi ururin la sameyna waxay muujinaysaa in xisbigiisa uu lumin karayo golaha wakiilada, halka uu dagaal adag uu ka geli doono golaha Senate-ka. Iyadoo 100 maalmood oo keliya ay ka harsan yihiin doorashooyinka xilliga dhexe ee Koongareeska dalka Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya suuragalnimada inuu lumin karayo golaha wakiilada, waxaana 100-ka ilaa 90-ka maalin ay soo socota xaaladda ay noqon doontaa mid adag. Madaxweyne Trump arrimahaasi wuxuu u weynayaa arrimo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconaya meelo badan oo caalamka ah iyo kalsoonida ay weynayaan xubnaha xisbigiisa matalaya. Haddii Dimuqraadiyiinta ay ku guulaystaan aqlabiyadda golaha wakiilada, waxay la wareegi doonaan guddiyada awoodda badan. Waxay heli doonaan awood ay kusoo saari karayaan amaro maxkamadeed iyo waraaqo u yeerid ah. Arrintaasina waxaa la filayaa in maamulka madaxweyne Trump ay geliso 2 sano oo baaritaan joogto ah, islamarkaana suuragal ay ka dhigto iskudayga saddexaad ee xilka qaadistiisa. Xaaladaasi adag uu galaya madaxweyne Donald Trump waxaa usii dheer kala aragtiya duwanaanshaha isaga iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, oo Netanyahu waxa uu doonayaa dagaalka inuu sii socdo, kaasoo lagula jiro dowladda Iiraan. Socdaalka hadda uu ku tagayo magaalada Washington iyo kulanka maalinta biri dhacaya waxa ay ishor fadhiisanayaan Trump iyo Netanyahu, iyadoo Netanyahu saddex aragti uu wato, Trumpna uu doonayo laba aragti. Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa gebi ahaanba in la joojiyo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka lagula jiro dowladda Iiraan. Sidoo kalena wuxuu doonayaa inaan wax isbedela lagu sameynin maamulka iminka ka dhisan dalkaasi Iiraan. Arrinta labaad uu doonayana waxay tahay in Marinka Hormuz isaga gacanta uu ku dhigo oo Maraykanka marti uusan ka noqon marinkaasi. Laakiin ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu doonayaa gebi ahaanba in talada dalkaasi lagala wareego maamulka iminka talada haya ee reer Khamenei. Waxaa sidoo kale uu doonayaa goobaha uu arki karaya halis inay ku yihiin amniga Israa'iil iyo ku noolaanshiyahooda Bariga Dhexe gebi ahaan in la baabi'iyo, sida buurta Faaska oo maalmihii ugu dambeeyey tooshka lagu ifinayay iyo goobaha lagu farsameeyo gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan. Arrinta labaad uu doonayana waxay tahay in Kurdiyiinta iyo Turkida faylkooda dib loo eego, oo Kurdiyiinta ay ka baqanayaan suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado inay ka qayb galaan inta Turkiga uu joogo. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa markan tooshka inuu dhanka Turkiga uu ku ifiyo. Arrinta saddexaadna waxay tahay in laga hortago isbahaysiga muhiimka ah ee Sunniga ee Sacuudiga, Bakistan, Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaana uu yidhi isbahaysigaasi haddii uu ka hana qaado wadamada Bariga Dhexe, Israa'iil meel ay ku noolaato ma heli doonto. Sidaa daraaddeed faylashaas ayuu doonayaa inuu Netanyahu ula tago madaxweynaha Maraykanka. Mar walba oo Maraykanka uu tago, marka uu soo laabtana xasarad kale ayaa la galaa, dagaallo cusub ayaana dib loogu laabtaa. Waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay madaxweyne Trump in looga guuleysto kaarka cadaadis ee ra-iisul wasaare Netanyahu, mar kalena dagaalka dib loogu laabto kana ballaarta dagaalka marxaladda hadda la joogo? Wargeysyada waaweyn ee Maraykanka ka soo baxa waxay si weyn u baahinayaan in Maraykanka uu ka fakarayo suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah. Iiraanna si cad ayay sheegtay inay ugu diyaargarowda weerar kasta oo kaga yimaada Maraykanka, noocii uu doonaba ha noqda ee. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu si cad u sheegay in weerarkii Ukraine ay ku qaaday markabkii ganacsi ee dowladda Iiraan inaan laga aamusi doonin oo sidaas aan Ukraine lagu dhaafi doonin. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka dhankeeda ay ku dhawaaqday in weerar ay ku qaaday maraakiib iyo dekado dalkaasi Ukraine ku yaala, kuwaasoo la sheegay inay xiriir ay la lahaayeen shixnada dhanka militariga ah.
Cabaas Caraaqji marka wuxuu yidhi jawaabteenna culus oo ka culus midii iyaga yacni ay geysteen ayaan ku qaadi doonaa gudaha dalkaasi Ukraine, ama ha noqoto maraakiib inaan beegsanno ama si kaleba jawaabta ha noqote. Hadalkiisan adagna wuxuu kusoo beegmayaa xilli wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ay baahisay in wadahadal uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka. Ruushka iyo Ukraine waxaa dhex maraya dagaal aada u adag. Ukraine waxa ay ku eedeysay qaar ka mid a maraakiibtii dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwii ay beegsatay, inay ka shaqeeyeen ama ay qayb ka ahaayeen shixnadaha militariga ah, kuwaasoo ku wajahnaa gudaha dalka Ruushka. Jawaab kulul ayay la kulmi doontaa dowladda Ukraine, mana soo daahi doonto. Sidaasi waxaa dhahaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji. Iiraan waxaa looga bartay weerar kasta oo lagu qaado mid la mid ah inay kaga aargudato cidda ka dambaysa weerarka. Dhinaca kale, sheeko cusub waxaa bannaanka keenay sarreeye gaas Xuseen Muxibi oo ah afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi muddadii xabajoojinta annaga waan ka faa'iidaysanay, weliba si wanaagsan ayaan kaga faa'iidaysanay. Waxaynu kaga faa'iidaysanay xoojinta awoodda dhanka milatariga, halka Maraykanka uusan awoodin si la mid a sidaasi inuu muddada xabajoojinta uu ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi muddadii xabajoojinta waxaan sare u qaadnay awooddeenna dhanka ciidanka, waxaan kordhinay xawaaraha wax soo saarka sida gantaalada iyo sidoo kale saxaanshiyaha gantaaladaasi. Waxaan adkaynay, buu yidhi, diyaargarowga ciidankeenna, sidoo kale waxaan xoojinay nidaamyadeenna difaaca. Marka la eego, buu yidhi, hoos u dhaca kaydka shidaalka ee Maraykanka, waxaa la fahmi karayaa Washington inaysan awoodin inay fursadan ay ka faa'iidaysto oo ay buuxiso shidaal yaraantay haysatay. Dhowr jeer mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa hore u sheegay inay ka faa'iidaystaan mar walba fursadaha xabajoojinta. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, haddiiba sidaan ay kaga faa'iidaysteen fursadda, waa maxay waxyaabaha ku qasbaya in xogta intaan la eg bannaanka uu keeno afhayeenka ciidanka? Adigu maxay kula tahay? Ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa heshiis dhex maray dowladaha Kuwait iyo sidoo kale Bakistan, kaasoo dhanka amniga ku saabsan. Arrimo badan ayay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan, sida ciidanka, tababarka, dhoolatus military oo wadajir ah, taageerada dhanka logistikada iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladaasi Kuwait u noqon lahaayeen mid ka mid a kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe. Taa badelkeeda, dowladda Bakistan waxay heli doontaa taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid shidaal oo aada u tiro badan. Macluumaadyadaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dalka Tunisiya waxaa ka jirta xaalad aada u kacsan. Banaanbaxyo ayaa soconaya 5 sano kadib isbeddelkii ugu dambeeyey ka dhacay dalkaasi uu hogaaminaya madaxweyne Qays Saciid. Dadka shacabka ee reer Tunisiya ayaa dhigaya banaanbaxyo aada u xoogan, waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabooyin ay ku tilmaameen caburin iyo kale talisnimo uu sameynayo Qays Saciid, madaxweynaha talada haya ee dalkaasi. Xilligaani oo kale markii la kala diray baarlamaanka dalkaasi, awoodihii dowladdana gacantiisa ayaa la sheegay inay ku ururtay. Tunisiyana waxay isu bedeshay dal caburin iyo kala talisnimo ay ka jirto, sida ay dadku ay ku banaanbaxayaan. Tunisiya waxaa lagu xasuustaa isbedeladii waaweynaa ee xilligii gugii Carabta markii la hadalhayay kacdoonkaasi. Isbedelkii siyaasadeedna waxa uu kasoo bilowday markii mid ka mid ah dadka deegaanka uu dab isqabadsiiyey. Xaaladda adag marka la eego, Qays Saciid oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay go'aansaday isbedello waaweyn inuu dalkaasi uu ka sameeyey, ayaa dadka shacabka hadda waxay taagan yihiin caburin xoogan ayaan la kulmaynaa. Shacabka wadooyinka ayay isugu soo baxayaan, waxaanay ku dhawaaqayaan halkudhigyo ay ka mid yihiin "Shacabku wuxuu doonayaa nidaamka in la rido." Tunisiya waxay la daala dhacaysaa dhaqaale xumo aada u liidata. Kobaca dhaqaalaha ayaa lagu warramaya 1.7 inuu marayo boqolkiiba, sicir bararkiina qiyaastii 6.5 ayuu gaaray. Deymaha dibadda looga leeyahay ayaa sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhayay, iyadoo Qays Saciidna uusan lahayn sida lagu eedeeyay aragti dhaqaale. Waxaa kaloo ay dadka shacabka ay ku eedeynayaan aragti siyaasadeed iyo mid bulsho inaysan jirin iyo xiriir ula sameeyo dowladaha dibadda. Korarka xoogan ee ku imaanaya heerkulka waxa uu sababay in korontada si joogto ay u go'do, biyo la-aan baasanna ay ka dhacaan qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi. Arrimahaasi waxa ay ka dhasheen, sida la sheegay, dhibaatooyin caafimaad iyo adeeg la-aan. Dadku waxay sheegayaan in adeegyada aasaasiga gebi ahaan ay burbureen ama aan si joogto loo heli karaynin. Waxaa sidoo kale jira warar ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Qaar waxay leeyihiin ninkan amuuba geeriyooday, qaar kalena waxay leeyihiin xaaladiisa caafimaad aad ayay u liidataa, halka kuwo kalena ay ku adkaysanayaan inuu nool yahay. Laakiin arrinta ugu weyn ma ahan in Qays Saciid noloshiisa ama dhimashadiisa dhibaatadu waxay tahay Tunisiya lafteeda miyay sii dhimanaysaa mise way noolaan doontaa? Wadooyinka Tunisiya, adeegyada dadweynaha, bulshada iyo nolosha siyaasadeed dhammaantood waxaa la leeyahay waxay wajahayaan xaalad aad u adag. Dad badan ayaa xaalad siyaasadeed loo xiray.
Waxaana lagu eedeynayaa suuragalnimada Tunisiya inay isu bedeli karto meelo badan oo ka mid ah wadamada Carabta. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay mas-uuliyiinta dowladdu ay ka dalbadeen in isbeddel weyn la keeno. Haddii isbeddel weyn uusan dhicinna, lagu qasbanaado in xukunka ama cidda talada haysta gebi ahaanba daaqada laga saaro. Arrinta ku saabsan marka banaanbaxyada, isbedelada dadka ay doonayaan iyo xaaladahaasi adag, wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.